Waxaa maqlay Shamuuri in AIDS laga helay Nairobi, inuu daawo u yimid aa maqlay. Ilaahay maartaa ka dulqaado.
Islaantani wejiga xaarka lo'da marsatay ee saad aragta u eg, yacni hadalkeeda waad garan kartaa, waa hadal labalabaa weeye. Daawadayaal, bal islaantan ila daawada. Islaantani waxay leedahay Shamuurey waxaa ku dhacay cudurka dilaaga ee HIV AIDS, iyada iyo karbaashkeeda iyo Shamuurey inuu cudurka la ildaran yahay waan usoo noqon doonaaye, bal wax yar ila dhegaysta islaantan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wax laga naxaa maqla maanta. Waxaa maqlay Shamuuri in AIDS laga helay Nairobi, inuu daawo u yimid aa maqlay. Ilaahay maartaa ka dulqaado. Aniga maalmuhu maxkamadaas taagnaa Siid Cali waaba ku lalaboonaya, laakiin qofka muslimkaa markii jiro heerkaas la eg laga helo, ilaah oo ka dulqaada. Allah dad xog ogaal ah oo la socday oo u turjubaanayo oo isbitaalada u raacayay aa xogtaan ii sheegay oo wax laga beensan karin. Warqadii looga helayna Shukri waa kuusoo tuureen ayaa la yidhi haddaa u baahato. Ma fahamteen? Marka uqubada haddii aad gasho qof muslina, aada uqubo ka gasho, aad isagiyaaba uqubaysnaa oo dhib.
Daawadayaal, yacni haddaan intaa uga soo noqonno hadalka, yacni islaantan wejiga xaarka lo'da marsatay ee saad aragta u eg, yacni hadalkeeda waad garan kartaa, waa hadal labalabaa weeye. Waxay leedahay maalinkii uu maxkamadda taagnaa ayaan ka labalaboday hadalkiisa iyo sida uu marag furayay. Daawadayaal, islaantan hadlaysa waxay la dhalatay ninka la baxay Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey, walaashii wey. Waa naagti muxuu aha Sayid Cali markuu Luulsha Cabdicasiis uu gubay xaafadda suuqa xoolaha miyaa intay ugu tagtay xaafaduu deganaa, gaariga saartay ee gobollada dhexe, waxa weeye Galgaduud iyo Mudug u dirtay, meeshii uu cararay gabadhii u dirtay walaashii ahayd wey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni Shamuurey xilliga uu soo caanbaxay waa naqaanaa, muddo kooban buu Shamuurey caan yahay. Yacni inay Shamuurey ishayaan oo ay la dhalatay, daawade, Sayid Cali walaashii inay tahay, in yacni reerkaa reer Cabdicasiis iyo Luulsha Cabdicasiis inuu cadaaladda uu la raadiyo, uu garab istaago, inay ka xun tahay oo ay Sayid Cali dilaagii arxanlaawaha ahaa ay la dhalatay, waxaad ku garan kartaa waxay tidhi maalinkii uu maxkamadda taagnaa ayaa nacay oo aan yacni la labalabooday qaabka uu taagnaa ee qaabka uu hadlay. Ninkaasi maalinka ma waxunbuu ku hadlay? Garsooraha ayaa su'aalo weydiiyey, su-aal kastana say tahay buu uga jawaabay. Waxaan ognahay sida uu uga jawaabay yacni dilka Luul, inuu arkayay isagoo xaafadda ku horqayilaya Sayid Cali oo kaalinta shidaalka ama gas stationka shidaal ka iibsaday, haddana gurigiisa kula noqday. Wax yar kadibna buuq iyo waxa weeye soos intuu isla istaagay la yidhi Luul waa la gubay. Intaasuu ninkani maxkamad ka sheegay. Xataa guriga waan galay muuna odhan, xataa gabadha markii lagu soo diray muun dul tegin suu sheegay. Yacni intaasaa dhibsatay, intaa ayay dhibsatay. Yacni qof kastaba adduunka xaasid buu leeyahy. Islaantan xaarka lo'da wejiga ku faalatay shalay markii Shamuurey uu caadiga ahaa ee uu daniga ka ahaa, muxuu ahaa, baska uu dalawarka ka ahaa, maxaa loo arki waayey? Maxay Shamuurey u hadalhayn weyde? Haddii uu Shamuurey yacni uu cudurka halista uu qabo oo uu yacni bulshada u dhuuminayo oo uu ku halaagayo, maxay horay ugu sheegi weyde? Hadday ahayd islaan Shamuurey taqaana oo xog ogaal u ah, maxay horay ugu sheegi weyde? Shamuurey markii waxa weeye adduunyada Ilaahay u kala kiciyey, Soomaalina garab istaagtay oo uu caan caan dhalay noqday, ayay leedahay Shamuurey cudurkaasuu qaba. Reer baadiyaa ta horta naagtani waa naag reer baadiya. Cudurkani dad fara badan baa la nool, dad fara badan ayaa la nool. Qofkii Ilaahay ku ridana in lagu digta ma aha. Qofka cudurkani uu ku dhacana macnaheedu ma aha inuu gogol dhaaf ka qaaday oo qof sina ku qaaday u yahay. Siyaabo fara badan baa lagu qaadi karaa: qalabka timaha la isaga jaro, cidiya jaraha, cirbad meel taalood ku istaagtay, waxyaabo fara badan, siyaabo fara badan ayaa lagu qaadi karaa. Marka xataa lacala qof Soomaaliyeed hadduu cudurkani ku dhaco, daawadayaal, bulshadeena waxay aaminsan tahay in uu gogol dhaaf yacni xaaraan ah uu ku qaaday keliya unbaa maankeenna kusoo dhacaysa. Horta taa maankeenna aan ka saarno. Cudurkani waa cudur dilaa'a, waa maqaadiir, waa masiibo. Cudurro ka xun baa jira, cudurro ka xun ayaa maanta jiro, oo cudurrada ka xun waxaa ka mid a yacni qof baa lagu soo boodayaa, lagu leeyahay pressure baa madax ku dhuftuu dhimanaya, cagaarshow baa ka xun.
Dadka cagaarshowga ku dhaco muddo dheer ma noolaan karaan, laakiin qofka cudurkan Ilaahay uu ku sababo waxaa laga yaabaa 10 sano, 15 sano, 20 sano inuu dib u noolaadaa laga yaabaa. Marka yacni walaalkan Shamuurey waa ceebka saliid, cudurkani ma qabo. Naagtani qabyaalad baa wadda. Waxay la dhalatay Sayid Cali Macalin Daawuud bay la dhalatay, ninkii yacni xaaskiisa gubay, dilaagii arxanlaawaha ahaa, walaashii weeye. Halkaasaad ka garan kartaa. Yacni waxay kasoo sheekada, yacni xataa si caqliyaysan umayna soo dhigin, yacni inuu ninkani cudurka qabay, la noolaa, maantana yacni markuu caan noqday gabdho Soomaaliyeed oo fara badan ay daba yaacayaan, caannimadaana ay gabdhahaasi rabaan inay ka faa'iidaystaan ama kusoo raaceen, isna bahalkan uu u gudbin karo, xataa saa umay soo dhigin. Waxay soo hadal qaaday yacni meesha ay ka nacday oo ay yacni kala qaaday oo cuqdada, yacni maalinka ay nacday. Waxay sheegtay inay nacday maalinkii maxkamadda u taagnaa. Waxay rabtay dee inuu ahaado sidii kii kale. Mid waxaa jiray yacni nin aan codkar ahayn oo miskiin ahaa oo dadku xataa qaar ay soo qorayeen, nin kale wuxuu ku sigtay inuu dhaho "Luul anigaa gubay." Waxuu marag furo iska daaye inuu dhahaba "Luul anigaa gaaska ku bilbilay oo taraqa qabansiiyey." Nin dhiigga gaadhay baa jiray, yacni codkar maayn, miskiin ahaa oo su-aasha lagu celcelinayay oo xataa looyaradii, qareennadii iyo muxuu aha garsoorihiiba ay ku wareereen. Markii dambena la iska daayay markii la arkay ninkan inuusan caadihayn, waa la iska daayay. Marka waxay rabtay maadaama ninkani qareenkii ama looyarkii difaacayay Arxalaawe Sayd Cali uu su-aalihiisa iska difaacay, su-aal kasta oo kusoo tuuro oo yacni qareenkaas wuxuu isku dayahay inuu Shamuurey uu su-aalaha ka dhumiyo ama uu yani warka ka baahiyo ayuu isku dayahay. Marka warka aan su-aasha ku saabsanayn uu iska xidhaayay, kama jawaabayuu dhahayay, saasay ahayd buu dhahayay, iikaadii buu dhahay hadalka hadduu ka dhex galo. Marka yacni nin halisa waxyaabihii lagu taageeray insha Allah maasha Allah ma ahayne, waxay ahayd difaacii uu ka galay qareenkii arxanlaawaha ah. Waa qareenka ilaa hadda la taagan Sayid Cali dambiile maaha la taagan wey ayuu ninkaasi difaac adag ka xidhay. Yacni wixii su-aasha ka baxsanna wuu ka diiday inuu ka jawaabo. Halkii uu kusoo caanbaxay ummadduna ugu wada riyaaqday intaasay ahayd ninka la baxay Sayid Cali. Marka daawadayaal, say gabadhani sheegayso, yacni xataa si ummaddu fahmi karto ama dadban oo indirectia ninkan umay weerarin. Waxay tiri waxaan la coloobay oo aan nacay oo aan ka labalabooday maalinkii uu walaashay Lulsha Cabdicasiis maxkamadda ku difaacayay. Marka halkaa waxaa idinka cad Sayid Cali walaashii inay tahay, Sayid Cali walaashii inay tahay, sababaha uu uga soo carray Xamarna ay tahay naftiisu inay halis ku gashay, maadaama ummaddii Soomaaliyeed makhraatinimada maragtaa uu furay ay ku garab istaageen oo lacag loogu ururiyey oo uu caan ku noqday. Wuxuu ogaaday maadaama ninkani socodkiisa batay, xaflabada badan uu tegayo, baadhi to baadhi u galay, in yacni ay Lulsha Cabdicasiis, maxaan wadaa, reer Xaji Saleebaan, reerkii qabiilkii dhalay Sayid Cali, inay dilaan oo shir qoolaan buu ka baqay. Marka wuxuu garowsaday Xamar inaysan ahayn meel caan caan dhalay oo Shamuurey oo kale ah uu ku damaashaadi karo inaysan ahayn, oo yacni meel la guuri kara aysan ahayn, la saami leeli karo. Sidaa daraaddeed buu Nairobi oo habeen iyo maalin isku mida oo nabada ayuu u imaaday. Haddana waxaa u qorshaysan, sida aan maqlay, dhankaa iyo Turkiga inuu u gudbo. Dad lebaan maqlayay Shamuurey accountkiisa wuu gatay, waa laga jabsaday. Shamuurey account ma gadanin, lagamana jabsanin. Dukaanka uu dhex taagan yahay uu leeyahay anigaa iskale, Shamuurey isaga malaha. Wuu xayisiinayaa, ii dhehe buu u samaynayaa, maadaama uu noqday caan caan dhalay oo dadkii ganacsatada ay daba yaacayaan. Ninkani biilka carruurta iyo noloshiisa meeshaasuu ka helaa. Dukaankuu xayisiiyaba doolarkiisuu ka qaataa, qaarna anigaa leh buu yidhaahdaa, qaarna ma dhaho, qaarna ma yidhaahdo. Marka halka uu ku dambeeyey accountkii halka milyan iyo wamaazaadka sii socday ee TikToka Shamuureyna waan ka hadli doonaa annagoo xaqiiq la taaban kara keenayn. Xaqiiq naagtan aan idin tusay waa Sayid Cali walaashii, Sayid Cali walaashii weeye. Marka cudurka ay sheegayso iyo balaayada ay sheegayso, ninkaa miskiinkaa ee xaaslaha ee 10-ka cunug korsada, Ilaahay kuma rido, Ilaahay kuma rido. Hadduu hayo oo aanan ogeyn oo hadalka ay tuuraysana iyadoon ogeynba uu jirana, Ilaahay ha ka caafiyo, Ilaahay ha ka caafiyo. Iyaduna waa gabadh Soomaaliyeed, ma odhanayno cudurka Ilaahay ha ku rido, balaayo Ilaahay ha ku rido, laakiin waa gabadh cuqdadaysan, walaalkeed la safan, maadaama ninkani walaalkeed uu Ku marag furayna saasay uga soo horjeedaaye. Dhibaato kale iyo iyada iyo Shamuurey xurguf kale kama dhaxayse. Xurgufta ka dhaxaysa waxaa weeye, muxuu walaalkay ugu marag furay? Intaa keliya weeye, intaa uma dhaafayno. Xoogaa sacfaraankeeda iyo huruudkeeda ha iska marmarsato, ha is caddayso. Muuqaalka sheergareeya, ilan naag bay u tahay, naag bay u tahay, kuma caayayno. Waa ka waa gadeedii. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga. Wasalaamu calaykum.